Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo sheekadii Adduune Khatal qaybteedii hilaadda. Sheekadani waxay ku aadan tahay bilowga ama bartamaha qarnigii 19aad. Meeshuna waa agagaarka Buuhoodle iyo tuuraha markii ay rooban yihiin aan indhaha loo dhammayn karin. Waa hawdka dhaqashada geela la moodo inuu Eebba ugu talagalay markii uu dhulkiisa meelba wax ugu talagalayay. Niman isbiday oo xoog iyo xoolaba sheegtay ayaa deggan. Hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras colka looga ilaaliyo. Dhaca iyo dilku waxay ahaayeen xeer aan qorayn oo cidina aanay cid kale kula yaabi jirin. Kolkii ay ribato oo arrini ay geesna u bixi weydo, ma jirin awood dhexe iyo dawlad loola cararaa aan ahayn odayadii tolka ee inta badan taladooda la diidi jiray, mararka qaarkoodna iyaga laftoodu ay dab oogan sii oogi jireen. Gaalo dhulka ma iman oo qori iyo rasaasi weli gacanta reer miyiga ma soo gelin. Laba waran, hooto dhagaley ah, gaashaan, fallaar maliidaysan iyo faras baxdow ah qoladii meel ka buuxsata ayaa geyiga ugu taagroonayd. Waxa la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano iyo midhaha ay dhirtu bixiso oo xilligaas lagu gaajo beeri jiray. Inkastoo markii dabin la joogaba ay safruhu timir ka keeni jireen, haddana soor magaalo waa lagu diimi jiray, inay wax kala maqan tahayna lama ahayn. Muddo kolkii la joogo ayaa loo safri jiray magaalooyinka xeebaha ku yaalo, laga soo gadan jiray laba go' oo bafta ah oo raggu qaadan jiray iyo hadba wixii marashi ah oo dumarka looga soo helo. Haddii la waayana rag iyo haweenba dhuu harag loo yiqiin ayaa la xidhan jiray. Waxay qabeen noloshaas fudud ee ay ku jireen inay nololaha ugu sarrayso oo qolo qadan iyo haybad ku haysataa aysan ifka ku dhaqnayn. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira oo isaga ayaa boqor isu ah, Ilaah mooyee cid kalena wax uma oga. Haddaba maalin maalmaha ka mid a aminta oo jiilaal ah, agagaarka Buuhoodle ceel ku yiil xoolihii ha loo soo aroorsado. Dhawaaqii heesta geela ayaa isu baxday. Barbaarba barbaarka uu ka qayla dheer yahay ama uu ka cod wanaagsan yahay ayaa loo dhegtaagayaa. Ceelkana rag keliyihii ma joogaane, waxaa iyaguna ku sugan hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo ama arya soo aroorshay ama markii mawowga loo buuxiyo dhaamanka la carraabi doona. Kuwaas ayay barbaartu isha iyo laabtaba ku hayaan marka ay jawaabta geela ku dheeraysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan. Hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo loogu jiro ubogidda dhadigoodka bilicdasan. Hebel dhawaaqiisa ma maqlaysay, codkiisu ma ku soo jiitay, muuqiisa ma la yaabtay, kolkii uu walaanta baaxinayay muruqiisa ma u fiirsanaysay ayay ahayd sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la guryo taga iyo weliba dhammaan maalmaha labada kalo u dhexeeya. Ha ahaatee nin karmeed oo idili wuxuu ku dadaalayaa dhaqse intuu shubto inuu casar dheere dhabaha cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday, fiid horaadkana uu xeryahoodii hor tubo. Taasise waa caadada nindoorka maalinta ceel sida wacan ugu darbadee. Waxaa jira mid goor dambe ceelka xoolaha keena oo hadhowna uu gabolku ugu dhaco, waalkiisna uu ku maadsado. Waxaa isna ka daran midka kala daadsan ee isaga oo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga. Rag kale yeeshiis ayuu isku halaynayaa, wakhtiguna baryo lagu naco ayuu uga idlaadaa. Wuxuu kororsadaa in la kahdo haddiiba qabaal, dar ama wadaan uu ka helo tol iyo xidid kolba ciddii uu dawda kula kulmo. Intaas iyada ah ayaa waxaa ceelka joogay oo durbo xoolihiisii waraabsaday nindoor Axmed Samatar la odhan jiray oo Burgal lagu naanaysi jiray. Dabadeed isaga oo hawshii shubaasha ka nasanaya ayaa waxaa u yimid nin kala daadsanoo ay aqoonni ahaayeen, yeella-aanna uu geeliisii weli la ooman yahay. Ninkaa oo isna la odhan jiray Maxamed Cabdilla Liibaan ayaa wuxuu Burgal weydiistay Geela ha ku shubtee inuu qabaalkiisa amaahiyo. Burgalna duraansigiisii wuu ka yeelay, marba haddii aanu isagu qabaalka hadda u baahnayn, haleeladiisuna ay wabax tahay. Ina Cabdilla Liibaan oo weli qabaalkii haysta, geeliina bar u cabbay, ayaa waxaa isaguna ceelkii yimid barbaar qoys ka dhashay oo wixii uu doono hoo mooyee aan maya lagula dhici jirin. Waa Cumar Aadan Galaydh. Waa 20 jir ay 11 rag ah oo wada gaashaanqaada ay walaala ahaayeen. Waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabbahood Aadan Galayr oo geesinimo, kibir, madax adayg iyo hanti adduunyaba loogu roonaaday, ayna la ahayd inaan intaasba cidina kula tartami karin. Waa ninkii qabaalka lahaayee waxay degmo qura ka soo arooreen Cumar Aadan. Aadan Galayr iyo wiilashiisa oo tabar iyo taagba ku dhaadanayay ayaa waxaa la deganaa beel idil oo hooskooda harsanaysay, saha colaadeed maalintii uu muuqdana gaashaankooda ku gaban jiray. Beelahaas dallada difaaca Aadan Galeed iyo jilibkiisa ku hoos noolaa ayuu Burgal ka mid ahaa. Isaga iyo intii la ayniga ahaydna uma bannaanayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan talo kasta oo reer Aadan Galayr oo kale ay soo jeediyaan. Taas isaga oo ku tashanaya oo og Burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horreeyaan ayuu Cumarna qabaal la'aan geelii soo aroorsaday. Burgal oo weli nasanaya intuu soo abbaaray ayuu ku yidhi, warkac oo qabaalkaagii ii keen aan geela ku waraabsade. Halhaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayey si uu Cumar qabaalka ugu keeno. Maxamed wuxuu ku jawaabay, wargeelii weli bar baa iga oomane, ii kaadi aan israaciye. Burgal baa inta Cumar ku soo noqday intii uu Maxamed ku soo yidhi ku yidhi. Cumarna intuu dhab u canaantay ayuu kol labaad dib u celiyey. Markaasna isaga oo aan qabaalkii wadin ayuu Maxamed ka soo noqday. Cumar Aadan oo malaha dhowr halaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay cara degsiisay oo inta Burgal haaraan iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyey, uguna hanjabay hadduu booggan faramaraan ula soo noqdo daqar dhiigle inuu iska hoorin doono, ceelkana kala carraabi doono. Labada nin ee dhexdooda ay Burgal kabuhu kaga dhammaanayaan waa Maxamed iyo Cumare, waa ilma adeer awowga ay ku kulmaanay uu aad u dhow yahay. Mar saddexaad ayuu Burgal ku noqday Maxamed oo aan waraabintii geelu u dhammaan, kuna yidhi, Cumar Aadan baa qabaalka doonayee, Maxamedow biyo dambe oo aad ku shubtaa yeejidin. Maxamedna barbaarkii bay ka buuxsamay buu ahaaye. Intuu yidhi waan caroonayaa ayuu sidii magangooye la maagay isugu soo kogay. Murtis meel dhow ugu mudnaa intuu la soo booday ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo darooriyey. Saa wixii biyo ku jiray oo dhan baa mar qura ciidda ku arooray, isagiina halkaas ayuu ku dhaqan beelay. Qabaal uu jebiyey awgiis Maxamed ina Cabdilla Liibaan waa kii ku baxay gacanta Cumar Aadan. Dabadeedna geyigii la deganaa oo idil waatay dhiiladu saabatay. Aadan Galayr oo dhalay barbaarka dhagarta galay waatuu maalmahaas hara doolood ku maqnaa ee uu arooska ku ahaa. Odayadii isaga jifada u ahaa waatay isku dayeen inay arrinta furdaamiyaan oo in la kala aarsado ay baajiyaan. Markaana waatay Aadan farriin u direen, farriin wixii dhacay ay ugu sheegayaan, isla markaasna inuu halhaleel ugu yimaado ay kaga codsanayaan. Ha yeeshee warkii dilka ku saabsanaa iyo farriintii odayaduba wax dareena ma ay geline, ilaxirkiisii ayuu iska adkaystay. Qoladii ina Cabdilla Liibaan ka maqnaa waatay oggolaadeen mag 100 halaada in ninkoodii laga siiyo. Kolkaasna odayadii Cumar Aadan jifada u ahaa waatay geelaa degdeg u ururiyeen, meelna isugu keeneen, marka laga reebo hal qura oo ay ahayd qoyskii uu ninku gacantiisa ku baxay inay ku soo daraan. Iyada oo arrini ay halkaa marayso waatuu Aadan Galaydh isa soo dhigay. Markii la iswaraystayna waa tii hadalkooda ay odayadii ugu soo gebagabeeyeen: Aadanow, ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waaba ku sugayn. Taasoo uu kaga jawaabay.
Oo bilaabaanan ka rayn oo uu ula jeeday colaadda aloosan armaan uga sii daraa. Ba'an halis looma araga, kaftan baa loo qaatay. Geelii magta loo soo soocay iyo tuludda isaga laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay. Markaas ayuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. Cabbaar haddii hadal laga dhowraayey ayuu yidhi, ragow, horta jirtaayo geel ilaah baa xeradayda ku shubay oo iguma yara, hal keliya bixinteeduna waxba iguma aha. Markaas buu aamusay, madaxa ayuu hoos u foorariyey, dhulka ayuu jifeeyey. Dabadeedna intuu cirka dhowray oo hadalkii ku noqday ayuu yidhi, haa, waa runoo geel iguma yara, waxaase ceeb iyo foolxumaba igu ah hal aniga igu magacaaban oo sumadda geelayga lihi in geel kale ay ka dhex muuqato ama maalinta ay aroorto dar aan kayga ahayn ay soo gasho. Goobtii iyo odayadii fadhiyeyna wuu isaga dhaqaaqay. Weedhaas adag ee kibirku ku dhan yahay rag aan ku quusan ayaa ka daba tegey. Waxay isku dayeen inay u caqli celiyaan, ha yeeshee kuma ay guulaysan. Jawaabtii uu siiyey waxay noqotay su'aal uu iyagii ku soo celiyey oo ahayd, waynu isxoola naqaane, geelayga ma laga helayaa tulid aan sumadaydu ku dhignayn? Waxay ku yidhaahdeen maya. Kolkaas buu yidhi, haddaba sidee baan hasha layga doonaayo ku bixiyaa? Sumadda miyaan ka leefayaa? Si walba markii wax loo tusay, waana iyo wax u sheeg kolkii lagala quustay oo lagala samray ayaa faraha laga qaaday. Saabulaan baa aloosmay. Maxamed ina Cabdilla Liibaan jilibkii uu ka maqnaa ciil iyo caraa wada digsiisay. Waa la isduudsiyaaye, wax walba kibir hadalka iyo cayaayirka ayaa uga daraaday. Kii uu Maxamed gacantiisa ku baxay waxaa lagu naanaysi jiray Cumar Aji, waase wanaaggii lagu bartay iyo raganimadii uu bulshada dhexdeeda kaga caanbaxay. Halka uu odaygu arrinta ka istaagay ayaa la fool xumaatay. Tub aad u qalloocan inuu ku dhambaynaayo ayaa u muuqatay. Markaas buu ku tashaday inuu la hadlo, inuu ka dhaadhiciyo waxa laga doonayaa inay aad uga yar yihiin waxa lagu daboolayo. Wuxuu go'aansaday inuu ugu masaleeyo nabad tulud keliya lagu helayaa inay cidla ka qaadasho tahay. Markaas buu inta u soo galo fadhiistay ku yidhi, aabbow, hashaas bixi oo saddex sababood dartood ku bixi. Odaygii baa inta xaggiisii dhowray oo indho quursi buuxiyey ku eegay ku yidhi, balwad, saddexda aad sheegaysaa maxay yihiin? Markaas buu yidhi, waa marka koowaade, aniga ayaa ninka dilay oo ma dafirsaniye, hasha sidaas ku bixi. Waa marka labaade, aniga oo 12 jir ah ayaan talada tolkay galaye, aniga oo maanta 20 jir ah iga saarin, oo haddii la i dilo dib dambeeta u geli maayee, taana ku bixi. Waa marka saddexaade, ninka dhintay waa sokeeye, godob sokeeyena lama hayn karee, taana tulidda ku bixi. Aadan Gabayr wuxuu hadalkii inankiisa u qaatay hadal nacas. Mar qura ayuu doqon ula ekaaday. Sidii isaga oo shir weyn iyo geed lagu dhan yahay ka dabeebanaya ayuu inta istaagay cod cara ka buuxda ugu jawaabay, hadalkiisiina ku soo gebagabeeyey, war wiilka ifka laguma ciiline, ma uurka hooyadiis baa lagu ciila. Weedhaas oo maantaa kadib ay bulshada Soomaalidu badiba u qaybtay, iyadana ba iyo hoog mooyee hadalkama dambayn. Ahaa ee magta soo ururiyey iyo raggii inta isxilqaamay qaalin iyo curadba geerashooda ka soo soocay ayaa talo isugu noqday. Waxay isweydiiyeen arrinta aadankii jifada u ahaa uu sidaan ka yeelayo sababta ay iyaga u cuslaynayso. Waxaa la garowsan waayey halkii uu odaygu xaajada iska taagay. Taasina waxay sababtay go'aan aan qaadashadiisa wakhti badan la isaga lumin oo ahaa nin waliba tuluddii uu hortii geeliisa ka soo celiyey inuu xeradiisa ku ceshado. Tulud dheeraada nin ku yabooha oo tii aadan laga rabay halkii ay ka maqnayd soo joojiya la iska waah. Colaadina sidaas bay isha baalkeeda u soo jirsatay. Maxaa dhici doona? Aafadu halkee bay kolka hore tas odhan doontaa? Guryaheebay ku dambayn doontaa? Maantaa lama ogeyn. Ninkiisa waxgarad ahaa wuu garanayay daruuro colaadeed inay geyiga dul hobshaynayaan. Dareensaday.
Dhiiladii ayaa dhabowday. Daa'imo carruureed mooye qaangaar waliba qacda dhici doonta wuu u dhegtaagayay. Aadan Galayr mooye nin aan dareengelini beelaha kuma jirin. Waxa dhacay, wixii uu ka falay iyo waxa soo aadan sidii nin moog ayuu goor waa beri ah wiilkiisii Cumar Aji u yeeray. Wuxuu ku yidhi: orodoo geela horweynka ah u kaxee Doollo iyo reerihii aan dayrtii hore arooska cusub ka asoosay. Cumarna hawraarsan aabbe ayuu yidhi. Nimankii uu ninkooda qabay magtiisiina uu aabbihii duutiyey oo duulaana iyo waxaa ishelay Cumar oo geelii Doollo u wada. Balli dhowr kilomitir Buuhoodle xagga waqooyiga ka xiga ayuu Eebbe isaga hor keenay. Ballaysimo wacan intay u qaateen ayay halhaleel warmihii ugu boobeen. Dabadeedna isaga oo gal dhiiga ku dhex jira ayay isaga tageenoo fardahoodii ka jeedladeen. Ilaa maantadan la joogo waxaa balligaas lagu magacaabaa Cumar Aji. Sidaa darteedna kol walba oo la ag maraayo waxaa la isxusuusiyaa sheekadaas naxdinta leh iyo talaxumadii dilka barbaarkaas sababta u ahayd. Waxse laguma qaato. Maxaa xigi doona? Kii Cumar Aji haadda lagu cashaysiiyey maweesaa dhowran. Rag allow maxaa dhici doona ayaa la iswada weydiiyey. Wiilashiisii tirada badnaa isaga ayuu ugu jeclaaye, maxaad Aadan Galayr ka filaysaa? Oo waa ninkaan ogeyne, waa ninkaan sheekooyinkiisii qaar kuu hormariyey, waa kibir hadalka ninkii badnaaye, muxuu yeeli doonaa? Cumar in la dilay markuu maqlayba dhulka ayaa la wareegay. Wuu ismadax maray, wuu qaadan kari waayey. Marnaba kuma ay soo dhicin in wiilkiisu uu dhagarqabo ahaa, in Maxamed Cabdille Liibaan uu kas iyo maag u dilay oo weliba qabaal aanu lahayn dartiis ku makalay. Kuma soo dhicin isaga qudhiisu inuu diiday tulud qura oo magtii ninkaa kaga soo aaday inuu bixiyo. Intaas oo idilba Aadan ma xusuusan, maxaa yeelay maantaas ka hor lama ahayn ruuxuu dhalay in la dhangadayn karo, iska daa in la mawtiye. Dhinaca kale, dhallinyaradii ay Cumar xigtada dhow ahaayeen iyo gaar ahaan barbaartii ay wada dhasheen ayaa sida odayga iyaguna dhab u gadooday. Waxaa ugu daraa barbaar ay kala baha ahaayeen oo inta samri kari waayey halkii la isugu yimaadaba ka marin jiray gabayo iyo geeraarro baroor ah oo dhiiggu da'ayo. Bilowgiiba tix fariina ayuu walaalkii ugu diray xabaashii dhowaanta la geliyey, isaga oo u ballanqaadaya inuu u aari doono oo rag badan oo awgiis loo dilay uu si degdeg ah aakhiro ugu arki doono. Wuxuu yidhi: wixii hagar ah aakhiraba waad ka hadli doontaaye, haddeer iyo haddeedahan haddaad habaqla mayd weydo, ifka igu habaar Cumar haddaan hibashadaa raagin. Maalin kalena farriin labaad ayuu godka iilka ugu diray, isaga oo toos ula hadlaaya una sheegaya ragga aawadii loo gabawari doono iyo guud ahaan colaadda ba'an ee dilkiisu uu geyiga ciideed u soo jiidi doono. Wuxuu yidhi: cirka da'aya Cumarow, rag baan calaf u laabnayne aan caafimaad iyo sugayn, caano darareede ciiddaba malaha waa la rogi caawa dabadeede oo cududahooda isku jabi nimanka ciideede. Kol saddexaadna wuxuu tiriyey geeraar caloolxumo iyo tiiraayo miirani ay ka muuqdaan, kaasoo uu ku xusaayo sababaha uusan marnaba Cumar Aji dilkiisii ku iloobi karayn. Markaas buu yidhi: saajicii Cumar Aadan silicay u dileen, baarqabkii inaseenyo suudigay ku qasheen, saddex jeer noqodkii wallee saa ma ilaawo. Geed dheer oo aan la laaci karin dushiisa ayay nabaddii isku shareertay. Jeclaha ahaa ee hortiiba xaajada ka taliyey, asii Aadan Galayr soo loodin kari waayey, ayaa tashi kale dhulka u xariiqay. Waxay istuseen dhiig dambe oo daata inaan cidina ku bulaalayn. Inay baajiyaan ayay tala ku goosteen. Markaas bay gooyeen nimankii Cumar dilay markii koodii la duudsiyey in rag loo diro oo waxa ay maagan yihiin ee xiga laga soo ogaado. Waxaa ergadaas hormaray nin la odhan jiray Cali Baargooye oo dagaalyahan ahaa, isla markaasna aftahannimo iyo Ergayahanimo labadaba ku tilmaanaa. Dhowr cisho kadib ayuu Cali ku soo noqday halkii laga diray. Durbadiina shir weyn ayuu wacay. Saa waa la soo dhoobtay. Nin hebel la yidhaahdaa ma maqna. Aadan Gallayr wuu fadhiyaa. Inamadiisii oo caro iyo ciil daraaddood salka dhulka ku hayn li'ina way joogaan. Waxaa isna goobjoog ah Qoorwaa Jaamac oo Aadan ay ilma adeer ahaayeen, isaga oo da' ahna umaamadkii hore ee Daraawiisheed soo gaaray. Wuxuu ahaa nin halkii shiran lagu yahayba ka taliya, hase ahaatee sida ina Galayd u xuslinta nabadda looga Baargooye oo madaxa ergada ahaa ayaa afkiisa la dhowrayaa. Waa la dheerarayoo waa la sugi la'yahay. Isna wuxuu doonayaa in geedka lagu soo dhammaado oo nin kol dambe iman doonaa aanu saan iyo salaan hadalka uga kala goyn. Shanqartii kolkii ay dhammaatay ayuu raggii iska dhex taagay, warkiina ku bilaabay: Ragow, waxa aanu maanta wadno nin waalan iyo ninuu wadkiis galay ayuunbaa diida. Wiil hooggii makaadsadaha ahaa ee geedka wax ka fadhiyey, Cumarna ay isxigeen, ayaa inta soo booday yidhi: War ararta naga daayo, noo sheeg waxa aad nimanka kala kulantay ee aad kala soo noqotay. Cali Baargooye wuxuu ku jawaabay: Saddex arrimood ayaa nimanka ka wadaa. Waa marka koowaade ninkoodii oo ay duudsiyaan, magtiisiina ay ka haraan. Waa marka labaade Cumar Aadan oo ay 120 halaad ka bixiyaan. Waa marka saddexaade tolka oo wixii dhacay ka heshiiya. Wiil hooggii makaatiraha ahaa ee geedka wax ka fadhiyey, Cumarna ay isxigeen, ayaa inta kol labaad soo booday wuxuu Cali ku yidhi: Maxaad adigu kaga talin lahayd? Cali Baargooye wuxuu ku celiyey weedhii uu hadalkaba ku bilaabay ee ahayd: Waxa aanu wadno nin waalan iyo ninuu wadkii galay ayuunbaa diida. Qoorwaa Jaamac oo kaalkiisii inkaaraa gelgelaya ayaa su'aal qalloocan goobtii ka soo jeediyey. Weedha ah hoyday ayuu halhays u lahaaye wuxuu yidhi: Hoyday, Cumar Aadan oo nool ma la helaya? Cali Baargooye wuxuu ku jawaabay: Maya. Saaqoorwaa baa yidhi: Haddaba nabadna la heli maayo. Dabadeed Aadan Galayr baa kacay oo inta hadalkii boobay yidhi: Ma waxaan Qoorwaa idhi mase waxaan ninkaa nacabka ah ee farriinta keenay idhi? Qoorwaa waxaan idhi ina adeerow hadalka tidii ha igala noqon oo raggu weysgadiyaaye, weedha aad maanta tiri berri iyo weligaaba ku adkayso. Ninkaa nacabka ah ee farriinta sidee waxaan idhi: Tala iyo tabartoona kaagama baahniye, wixii aad itari lahayd adigu istar. Laguma raagine degdeg baa geedkii markaas looga dareeray, iyada oo waxa soo aadan aan la hubin lasa malayn karaayo. Cali Baargooye ergayahankii taladii uu keenay haddiiba lagu diiday, ciil buu la carraabay. Sidii nin waxa dhici doona la ogeysiiyey ayuu caynka hoosta ka geliyey oo geyigii jilibkiisu deganaa oo idil reer Aadan Galayrna ay ku jiraan 10 geedi ka durkay. Maxaa xigi? Maxaa la kala mudan? Haddii la isu garaabi waayey, Cumar Aadan Galayr hadduu dilay ina Cabdilla Liibaan, jilibkii uu ka dhashay haddii magtiisii la siin waayey, markaasna Cumar loogu aaray, kuwii laga dilay markii loo ergeeyey haddii ay xagga nabadda u xagliyeen, haddii ay oggolaadeen ninkoodii oo ay duutiyaan iyo Cumar oo ay 120 halaad ka bixiyaan, wixii dhacayna laga heshiiyo. Aadan Galayr iyo wiilashiisii hadday taladaas wacan ku gacan sayreen, haddii dagaal mooye tala kaloo idili ay u dhadhami weyday, haddii ay intaasiba dhacday, ma waxbaa haray? Sow hoogga iyo ba'a soo aadan lama odorosi karo. Waatay ku mahmaahi jireen: hadduu malag dhawaaqaayo miidaama dhagama lehe, dirir baa la guddoonsaday. Hase la guddoonsadee maxaa laga helayaa la isma weydiin. Cumar iyo Maxamed labadii nin ee la isugu aaray miyaa ifka ku soo noqonaya, mase kuwo kale ayaa la raacin doonaa? La isma weydiine su'aashaas inta laga ilduufay ayaa fardo iyo qalab dagaal wixii la heli karay la isu urursaday. Jilibkii Cumar dilay kolkii koodii la duudsiyey way qaxeen Oo fogaadeen. Kol haddii ay nabaddii Ceel Dheer ku sharwatay, jawaabtii Aadan Galeer iyo Qoorwaana loo soo tabiyey, maxaa dhigaya ruumanka warmaha lagala soo gaari karo? Waa waxba. Dambe ayaa waxaa dooxateeyey Aadan Galayr 7 barbaar oo uu dhalay iyo rag uu Qoorwaa ku jiro oo dhagar ku tashan. Waxay heleen baa la yidhi 4 ninoo walaala ah, kana tirsan qoladii uu Cumar Aadan gacantooda ku baxay. Sheekayaqaanadii aanu soo gaarnay waxay weriyeen oo yaab leh afartoodu walaalaha ay ahaayeen ka sokow Aadan iyo iyagu inay habro wadaag ama ilmahabreed ahaayeen oo afartooda iyo isaga hooyooyin uur wada jiifay ay kala dhaleen. Haddii ay run tahay, maxaa talow isku beegay? Maalintaas maxaa afartoodaba isku meel joojiyey? Ma dareenka aadanaha ayaa lagu shirrabayey? U malee. Runta aan duugoobini wax kastaba ha uga jeedee, Aadan Galayr sidii dugaag gaaja dubatay oo tulud banjoogowday indhaha ku dhuftay ayuu farxad kala batay. Kaalkii uu sitay ayuu si wacan gacanta midig ugu qaabsaday. Nimankii afarta ahaa intuusan dilka ku bilaabin ayaa Qoorwaa Jaamac ku yidhi, war magacaa jiriye, islaantii kuwa habaryarta ahayd mid u dhaamiya u reeb, oo Cabdi baa afartooda u raganimo roone isaga birta ka baaji. Aadan Galeed wuxuu yidhi, Qoorwaayow, maanta ka hor intaa waad ila dhaantay. Warbi'i waaye haddaan Cabdi tima dhaqa daayo, Boos ilaawe maxaan ka dilayaa? Ma dhiiggiisaan wax moodayaa? Qoorwaana taladiisii kuma u adkaysane, Aadan iyo afartii ayuu faraha isaga qaaday. Halkii buu 3 Cabdi ku jiro dhegta dhiigga ugu daray, Boosna uu ku sii daayey. Qoorwa oo oraahda hoyday halhays u lahaa ayaa Boos oo sii socda farta ku fiiqay, kolkaasna Aadan ku yidhi, hoyday wallee kaas baa ku dili. Intaas kadib dagaallo badan asii yaryaroo aan loo magac bixin ayaa dhacay. Gaadmo iyo bareer, duulaan weyn iyo gulufba dhowr maalmood baa foodda la isdaray. Guryo doora ayaa haawaday, dumar badan baa asay xirtay, carruuro aabbayaal lahaan jiray baa agoontoobay, tima cagaar aan tiro lahayn baa haadda loo waray, gorgorkii iyo tukihii baa inta ku degay hilibkoodii ka haagay. Iyada oo aan cidina ciidda ku rogin baa 20 jir miiran gaga cidla'a looga dhaqaaqay. Gablan iyo guryo ba'ay baa labadii dhinacba la soo gudboonaaday. Dagaalladaas yaryar asii isdaba joogga ahaa ayaa waxaa ku soo shaac baxay Boos Ilaawe oo ahaa ninkii uu Aadan Galeer liidi jiray ee maalintii uu hortiisa walaalihii ku laayey isaga dilka ka baajiyey. Wuxuu muujiyey dabadeedna loo aqoonsaday inuu yahay dagaalyaqaan haddana geesi ah, kini adaygna ku darsaday. Dabadeed Boos oo isu diyaarinaya goobo waaweyn oo uu malaha islahaa way soo fool leeyihiin ayaa u sodcaalay Nugaalo ugu horraysay fardaha la isku hadlayn karo meelihii laga doonan jiray. Fardo wanaagsan nin looga bartay ayuu u tegey. Wuxuu rabaa inuu ka iibsado baxdow ceelkii la baday uu kaga baxo. Wuxuu u fiirsado markay foofayaan iyo markay soo xeroonayaanba maalmo dhowra kadib ayuu ilaalaystay faras baroora oo ay naftiisu ku xasishay. Markaas buu go'aansaday inuu kaasi noqdo neefka uu ciid kula noqon doono. Gorgortan dheer oo adag kadib ninkii faraska lahaa wuxuu oggolaaday 9 qaalmood oo ugub inuu Boos ka siisto. Ha yeeshee faraskii iyo geelii goortii la kala meersaday ayaa waxaa qaalmihii ka daba booday mid madhcurada oo igar ahayd. Ninkii faraska laga iibsadayna intuu muuqeeda u bogay ayuu Boos ku yidhi, dumarka saddexda ah ee ii dhaxaa waxay iiga furan yihiin inaadan faras meesha kala tegayn haddii aanad qaalintaas geela sagaalka ah ku soo tobnayn. Isna faraskii iyo qaalintii intuu faraskii doortay ayuu maqaarkeediina u tuuray. Maalintaasna wuxuu Nugaal kala laabtay roor godan Faraskii la baxay ee ciid iyo hawdoo idil ka soo shaac baxay dhacday ayaa Aadan Galeyd iyo raggiisii tashi isugu noqdeen. Waxay isweydiiyeen, war kollay dagaal waa lama hure, Boos Ilaawe ayaynu ku beegnaa. Dagaalyahanadii reerka midba mar markii magaciisa la soo qaaday ayaa ugu dambaystii waxaa la isku raacay Cali Baar Gooye mooye Boos cid u babac dhigi kartaa inaysan jirin. Waxaase la isxusuusiyey ninkaasi inuu iyaga ka taloobay oo geyi kooda ka fog uu u guuray kadib kolkii laga tala diiday, ergeyntiisiina loo tixgelin waayey. Halkii lagu sheegay inuu degmaystay ayaa rag loo diray. Hase ahaatee in reeraha lagu soo celiyo waa lagu guulaysan waaye. Waa laga soo quustay in dagaalada la soo geliyo. Isaga oo weli hibanaya sidii loo galay ee taladiisii wacnayd dabaysha loo raaciyey, welibana uu Aadan Galeed ku aflagaadeeyey, ayuu ku soo jawaabay, nin i ciilay igu ciilbixi maayo. Huq iyo niyad jaban baa lagala soo laabtay. Nimankii Boos Ilaagu hormuudka u ahaa duulaan bareera ayay soo qaadeen. Maalintaasna waxaa dhacday goobtii weynayd ee lagu hoobtay, goobtii taariikhda bulshada ku gashay magaca ah Daboolan. Inkastoo labada dhinacba uu meydku tiro beelay, haddana nimankii Aadan Galeyd iyo Qoorwaal ahaa ayaa la bajiyey oo halkaas lagu daaduumiyey maalintaas. Maxaa xigi doona? Ma halkaas baa lagu kala joogi, mase hoog iyo ba' kale ayaa dambeeya? Hiddaha Soomaalida kuma jiri jirin qolada maalintaas laga il helaa inay isdhiibto. Sidaa daraaddeed Aadan Galeyd iyo Qoorwaa Jaamac raggii lahaa, inkastoo goobtii Daboolan lagaga adkaaday, haddana inay aarsadaan mooye inay sidaas dagaal kaga haraani facshar bay la ahayd, geeri bayna ka xigeen. Maalintii dambe labadoodii oo isgubaabinaya dirirta soo socotaa siday noqon doontana malamalaynaya ayaa niman socota ay u yimaadeen, kuwaasoo markii la iswaraystay u sheegay Boos Ilaawe inuu Nugaal u sodcaalay, dhowaana kala soo noqday faras aan isaga oo kale la arag lana maqal, magaciisana Roor Godan la yidhaahdo. Dharaartaas buu Aadan Galeed isna wuxuu kabaha u iladay Nugaal oo sidaan hadda ka hor idiin sheegay fardaha wacan loo doonan jiray. Wuxuu ka jiriyey ceebtii Daboolan faras ka mayra. Isla ninkii farda wanaagga lagu bartay ee Roor Godan uu Boos ka soo gadan jiray ayuu abbaaray. Markii ay kulmeenna ninkii baa ku yidhi, Aadanow, faraska aan kaa gadaayo wixii aan ku idhaahdo haddii aad iga siinayso, aniguna ballan baan kula gelaya. Aadanna wuxuu ku jawaabay hawraarsan iyo guddoon. Ninkii faraska lahaa ayaa markaa yidhi, wixii uu eryadaa haddii ay ka baxsadaan, wixii isaga eryadaana ay gaaraan, xoolahaagu waa ku celis. Ninkii faraska lahaa intuu 12 qaalmood guddoonsiiyey ayuu Aadanna Nugaal kala soo laabtay faras isna ciid caan ka noqday, waa Qadowlaaye faraskii la baxay. Raggiisii shir bay isugu yimaadeen. Su-aashii ahayd Boos Ilaawe ayaynu ku beegnaa ayaa mar kale la isla soo qaaday. Aadan Galeed wuxuu yidhi, aniga iyo Boos isku kaaya daaya oo saddex arrimood dartood iigu beega. Waa midda koowaadee, faraska iyo Qadowlaaye wuxuu eryadaa kama baxsadaan, wixii eryadaana ma gaaraan. Waa midda labaade, Boos waa il keliya, anigase labaduba waa ii dhan yihiin. Waa midda saddexaade, midigta oo qura ayuu Boos wax ka tuuraa, anigase midigta iyo bidixduba waa isugu kaymidoo waxaan ahay laba midigle. Hadal kama dambayne sidaas baa lagu faataxaystay. Goobtii la sugaayey ayaa dhacday. Farda la hubsaday iyo dhalinyaro ku joogta ayaa la isula soo baxay. Waa barqo dheer. Hootooyinkii iyo warmihii buu col waliba loolinayaa. Foodda ayaa la isdaray. Maxaa nin door dhulka yaal? Maxaa garmadoobe xiidmihii laga soo daadshay gegida jiifa? Maxaa keligiis goobta saqlaynaya baxdow ninkii lahaa laga tuuray? Goobuhuse kala magac lehe, tani waa rawax gegan. Dhinac waliba intii laga dilay wax kuma qiyaasan jirine, kolba kii la bajiyo ayay ceebta iyo magacxumadu raaci jireen. Waa ayaanba ayaane, maantana waxaa la bajiyey oo goobtii laga helay Boos Ilaawe nimankii uu ammaanduulaha u ahaa. Waa la baqa eriyey. Koodii la gaarana warmihii iyo eebooyinkii baa lagu boobay. Ninbase nin buu eeganayaaye, Aadan Galayr ayaa meel yaro durugsan wuxuu ka arkay Boos Ilaawe oo ku jooga faraskiisii roor godan la baxay. Isna Qadowlaaye intuu nadigii laba saddex jeer ku dhuftay ayuu iska daba jaray. Haddii uu la siman yahay oo uu maagan yahay inuu hootada meel halisa kaga dhufto, ayuu Qadowlaaye hore u booday, isagoo u qaatay gacantii uu Aadan kor u qaaday in nabar jeedal ku soo socdo. Faraskii markuu sidaa hore ugu booday ayuu Boos Ilaawana Aadan hooto halgaad ah ka gaarsiiyey oo jeeniga midig inta kaga dhuftay dhinaca kale ka dusiyey, iskana dhaqaaqay. Aadan kolkuu arkay inuu dilan yahay ayuu ilqooreedda ka eegay Boos oo dhaafaya. Ha yeeshee isla markiiba neefkiibuu ka dhacay. Soo halkaasna kuma ay rumoobin weedhii Qorwaa ee ahayd "Hooyday, walle kaas baa ku dili doona." Waxaa la yidhi raggiisii oo bidhaanta Qadowlaaye oo aan lagu joogin ay soo kicisay ayaa soo dul joogsaday. Caynaankii faraska ayuu weli ku dheggan yahay, naf qumanise kuma jirto. Waxay ku yidhaahdeen, "War Aadan, bal warran, sidee bay wax kuu gaareen?" Isaga oo dhab u taahaya ayuu yidhi, "Maxaad iga waraysanaysaan? Markaan tabar hayana tala ma hayn, haddeeroo aan tala hayana tabar ma hayee. Adduun ikhatal." Waxay noqotay maahmaah iyo oraah lagu taamilo qaato oo aayaha isla weynida in badan inaga baraysa. Badan oo Soomaaliyeed ayaa sheekadaas gabayadooda ku xusay, iyaga oo bulshooyinkii iyo beelihii ay ku dhex noolaayeen aayaha talaxumada ku tusaalaynaya. Waxaa malahayga ugu caansan Ismaaciil Mire oo gabaygiisii "Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa" ku taariikheeyey qaar ka mid a raggii Soomaaliyeed ee isbiday, dabadeedna ay laandayri la duushay. Jabkii Daraawiishta kadib waa gabaygii uu tiriyey ee uu ula jeeday saajinkii kibirka badnaa ee Carab Dheere la odhan jiray, Ingiriisku markuu Laascaanood qabsadayna uu u soo magacaabay. Waa gabaygii uu ugu furfurtay arartiisii halqabsiga noqotay: "Inkastuu kallaho ama kabtiyo ama kur dheer fuulo, badka luun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, kulligood addoomaha Rabbow qaybshay kimistiiye, qof walbaba wixii loo katibay waa la kulansiina, nina inaanu soo kororsanayn kaaha la ogaado." Intaasoo uu ku xejiyey dagaaladii qabaalka iyo talaxumadii u horseeday. Lixda koosee reer Caligeri ee kow isaga siiyey kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabanaaye, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Tuduc kale oo isla tixdaas ku jirana wuxuu Ismaaciil si gaara ugu xusay Aadan Galaydh iyo gardarradii uu ku baxay, gaar ahaanna weedhiisii ahayd "Hashan sidee ku bixiyaa, masumadaan ka leefayaa", iyo wixii uu ka dheefay. Waa kii lahaa: "Karaankuu lahaa ina Galayr kahay gadaalkii iyo kaarkuba ma joogeen, hadduu keena tuludii iyo baallacad keliyaha kuma jareen, kii uu quursaday ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado." Kii caanka ahaa ee Ayax Maxamed Dhowre la odhan jiray ayaa isna sida Ismaaciil yeelay, isaga oo u danle niman ay wax badan degaan wadaag ahaayeen oo uu jeer qoonsaday ayuu tiriyey gabaygiisii Quursidiid la baxay. Markaas buu tuducyo kamida wuxuu si kooban ugu xusay qabaalkii uu Cumar Ajidaloolin jiray iyo colaaddii ka dambaysay ee lagu hoobtay, Aadan Galayrna uu ku baxay. Wuxuu yidhi: "Qodob kalena waa duniyadee qodan ka faalleeyey Majeerteen qaraabo iyo tol iyo qiimi kala waaye, Caligelina xoole iyo qab iyo waaye quruxdii iyo qaaskii ku dhacay, Aadan buu qaaxadii jaray ee qabaalkii fureebay lahayd waa yar qowraray." Gabyaa kale oo la odhan jiray Sugulle Xirsi Godgod ayaa isna gabay dheer oo 1930-adii uu tiriyey sheekadaa ku soo qaaday, isaga oo la garnaqsanaya ugaaskii qoladooda oo uu abaadlac ka tirsanayey, kibirna uu malaha ku dareemay, ayuu qayb gabaygaas ka mida wuxuu ku xusuusinayaa talaxumadii dhacdada qabaalka ku wacnayd iyo hoog iyo ba wixii labadii qolo ee isku maagay ka soo gaaray. Markaas buu yidhi: "Diriqse waxaan dhammayn baa kharibay dil iyo daaroodee, talaxumada doogteeda wa lagu dufoobaaye, degadaas ka badan reer intuu lumiyey deelqaafi qabaalkii daloolaba, rag buu dilay naftiisii iyo dun hadday gashaan kama kaceen.
Degalladoodii iyo caligerigu doorkuu ahaa gabalki daaduunye suubaan wuxuu diriciya dhalay mawdka loo dadabiye rawaxii daboolan buu ku go'ay. Duulkii reer gorooday dugaa kama dhargeen kibir haddaan loogu dowgelin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo.